Maxay kugu soo doorsatay oo daryeelo adiga kaa helaysaa?
Waxaa weeye, waxaas waa tubaraac Shiine Culey.
Ii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale oo sheerta iga taabta.
Waxaan ku yidhi abti kan nin noqon maye, kana dhaafsi.
Ma laga yaabaa berri inaan aragno odaygii Daahir Calasow ahaa oo la galay oo jacayl jilaya, ama qoftaas aroosay, ama la leeyahay hambalyo Mrs Xiis iyo Daahir Calasow baa wiil ama gabari Muqdisho ku dhasheen?
Dhegeyso, dhegeyso.
Halkaa waxaa ku qoran oo luuqad Carabiga ku qoran, saa ujeedaan, magacii Abti Xabiibi. Waxaa ku wareejiyey Daahir Calasow oo khadka si toos ugu jira. Daahir, may maqlaysaa?
Si fiican baa Shiin ku maqlayaa.
Sahra oo ah runtii marwo aada u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Yo, horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama aan isqabno ama aan isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti?
Waxaad tidhi Cawaale iyo annagana waa maqashoonahay, Xiis waa kala tageen. Kala tagooda wax luga oo ku lahayd miyay jirtaa?
Cawaale oo hal mar af kala qaaday oo inta soo fadhiista kaamida geesi noqday ayaa sugaynaa. Markaas waxay ogaan doontaa waxa dhaca.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Naariba naar bay ka cudublaystaa. Waxaa khadka si toosa ugu jira oday Daahir Cabdulla Calasow oo 24kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, isagoo maqaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey Mrs Xiis, gabadhii u dhexday fanaan Cawaale Aadan oo ay dhowaanta kala tageen. Daahirow, ugu horreyntii maqaaxida Shiine Culey kusoo dhawow.
Waa ku salaamay. Horta title baan leeyahay, titlekayga ha iloobin. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xabiibi Bromax, adigana waxaa tahay Cabdi Xabiibi Bromini, ma fahamti?
Waa gartay. Magacaas hawl badan baan ku qabay, qaati baan ka taagnaa. Waxa weeye haddaaba igala wareegtay, waa kuugu mahad celinayaa. Daahirow, magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweysay Mrs Xiis. Ummadda Soomaaliyeed 24kii saaca ugu dambeysay aad bay idiin hadalhayaan. Hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada taalla sidee u aragteen?
Wallaahi waxaan ka yaaba, mataqaanaa Shiinow, sheekadii Laascaana iyo colaadii ka socotay ee Foxka lagu hayay, caalamka o dhan daawanaya oo social media haysatay, waxaaba iminka bedeshaba Daahir Calasow, Cawaale Aada, Mrs Xiis, meeshiiba wixii oqolaaqaya. Haddaa Israa wax ka raadi, saa farta ku taabto, wixii wareegaya, saas u wareegaya, saas u wareegaya. Marka waxa weeye, war heerdhe, arrintaanu rag baa noo bilaabay naga horreeyey. Nin kastaba gabaroo abtuu yahay waa jecel yahay, wuuna soo dhaweeyaa. Siduu noo sheegay ninka qabiilka ah weyn waa taqaanaan, abti marna waa beer, marna waa baasta.
Maya, kelmaddaa ma oran. Waxa weeye kelmaddaa igu nabayso weeye. Insha Allahu tacaala taas gadaala uga hadli doonaa. Mrs Xiis magaalada Muqdishoa kusoo dhaweysay. Gabadha ma abti baa u tahay, ma adeer baa u tahay? Adigoo Mrs Xiis, Soomaalidu dad meel kala jira maaha, waa dad qaraabo ah. Mrs Xiis horta maxaa u tahay?
Horta Mrs Xiis ani abtigeedan ah, runta ku sheeg, gabadha abti baan u ah.
Waa gartay. Magaalada Muqdishoa kusoo dhaweysay. Ujeedka safarka Mrs Xiis ee magaalada Muqdisho muxuu yahay?
Ujeedkan kuu sheegayaa, Mrs Xiis aniga Cawaaloon qabin aysa aqoon ka hor baan isnaqiinay. Ilaahay khayr ha siinina, Liibaan Jigjiga iskeen baray oo ana aad ugu kalsoonahay. Gabadhaasuna muddo abaal badan oo ii gashay, muddona waa xiriir waa lahayn oo ay xiriiri jirtay. Hadda waxa weeye, Ilaahay kuma samadiiday, haddana Ilaah baa igu og, gabadhaasi hal mar unbaa isku soo hadal qaadna. Cawaale afaarihiisa kalama hadasho, aniga kalama hadlo. Dee gabadhii boqorada quruxda, gabar qurux badan oo abtigeeda u yimid oo yidhi: "Abti, aniga waxaan iska habtaxayay Bromakis oo halkaa magaalada timid oo reer Jigjigaada oo DDS ayaga ka timid. Maxaa hadda maxaa halkaas ka qaldan?" So mataqaanaa, Cawaale waxaan u sheegay uun ma aha orane Cawaale dee sidaynu soo garaacayna. Cawaale waxaan ku yidhi: "War Cawaale Aadanow, niyow ragga mataqaanaa dulmiga ma fiicna. War Cawaalow, aniga waxaan kugu idhi uun showga Norway iska daa."
Maya, intaynan eeg, intaynan arrimaha u gelin, waxaa tiri gabadhii waa soo dhaweeyey, abtigeedaan ahay. Hal mar baanu Cawaale Aadan soo hadal qaadnay. Markaa aa Cawaale soo hadal qaadeen, maxaa iska tidhaahdeen?
Dee waxaan ku yidhi abti kan nin noqon maye, kana dhaafsi. Wax kaloo.
Taasna waa isku raacna anigu gabadhi. Wax kaloo meesha yaalna haba yaraatee ma jirto, wax kaloo aan ka soo hadal qaadin. War gabadhu haddaa, war ninka dhegeyso, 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 dhegeyso Shiina, Ilaah baan ku dhaartay inay kabtan ahayn. Ninka masixiis dhaqan waaye, naag dhaqan maayo.
Laakiin gabar hore oo uu soo dhaqday oo toddoba ciyaala u dhashay oo maaragtay ay muddo dheer soo wada caysheen oo isku qurux badnaayeen baa jira. Taa yaa u dhaqay?
Dee taasu malaha dulqaadkeeda gabadhaas gabar reer ceeleeyaahoo dulqaadka reer ceeleeyay ku dhaqaysa ninka ku haysa malahaasaan qiyaasayo. Laakiin iminka aniga qofka aan saaxiibka la ahaayo on barto faaninta reer Jabuuti iyo reer Jabuuti wada yaqaanaan, waxa weeye aniga ilama aha nin la dhaqi karo. Sheekooyin badan haddaa u baahan tahay waa kaa dhihi karaa Cawaaloon ka hayo oo qisooyin hodhaba.
Maya, arrintaa inteenan u gudagelin.
Diiday. Waxaan ku yidhi Cawaale, ragga gabdhaha la qaba ka dhammow Cawaalow ya.
Okay.
Hadda Cawaalo diiday ha.
Daahirow, waxaad tidhi Mrs Xiis horey baan isu naqaanay, nin Liibaan Jigjiga la dhahaa i baray, abtigeedna waa ahay, soo dhawayntuna intaasay daarnayd. Soomaalidu waxay isweydiinaysaa oo sheekada xiisaa u yeelay oo hadalhaynta abuuray waxa weeye saca naasaa adag iyo maxaa wiiisha isku soo beegay xilligan la joogo. Adiya Cawaale maryo dhiig laa kala furateen, dagaal culus baa idiin dhexeeya. Marka safarka Mrs Xiis ee degdegaa ee Muqdisho iyo dagaalka adiya Cawaale aa ku wada jirtaan iyo iyadoo hadda iyo isagoo kala tegay, xaaladaha oo dhan see isugu kaaya qabadsiinaysaa?
Maya, siduu asaga jecel yaa isu qabadsiiyeyba, siduu asaga jeclaa yaa isu qabadsiiyey. Maxaa yeelay deniyow raggu waa isku qaldamaya, isma yaqaanaan. Waataan xigma sameeyey odhanaysa: war carruurta naasaha hooyadooda ku ciyaari kar, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. War waxaan ku yidhi ninka la yihahdo Cawaalo, xaniyaha aabbaha ku ciyaari, ha isku day inaad ku ciyaarto. War ka joog, war nin halka ka joog, waa dhiiqe. Dee iga diidii markaa caana ka dhan. Haddana waxaa bixi sheeka leeda caana ka dhan. Marka waxaan leeyahay Cawaalo, caana ka dhan. Warka isu kooban yahay. Dadka qaar waxay weydiinayaan dee aniga Masixiis waxa ka dhexeeya. Anigu waa ogtoo nin feministaan ahay. Masixiiski aniga wax naga dhexeeyana waxaan u sheegaya dadku haddii ay wax naga dhexeeyaan, haddii wax naga dhexeyn, labaduba qof ogaa kartaa male. Ayadoona ka maqli maysaan, aniguna iga maqli maysaan. Nin naga horreeyey xeerka uu dhigaa ayaan ku shaqayn doonaa.
Waayahay Daahirow, waxaad tidhi aniga Mrs Xiis wixii naga dhexeeya waa wax annaga noo gaara. Ma laga yaabaa berri inaan aragno odaygii Daahir Calasow ahaa oo la galay oo jacayl jilaya, ama qoftaas aroosay, ama la leeyahay hambalyo Mrs Xiis iyo Daahir Calasow baa wiil ama gabari Muqdisho ku dhasheen?
Dhegeyso, dhegeyso. Haddaad maqasho hambalyo wiil baa u dhashay, gabar baa u dhalatay, hambalyada hayga baqayn, noo soo dir. Laakiin annagu xeerka shariicoy dhigon ba haddaa ugu badnaano yaan ku dhaqmaynaa, wax kale ma hayna, bromox uu naga soo qaad.
Abdi Xabiibi Barmakis, waayahay, rtibartiga ka hor ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Daahirow, waxa waaye Mrs Xiis hadda waxaa sheegtay maaragtay hadal mahmaah ahayd caruurtu naasaha hooyadood waa ku ciyaari karaan, laakiin xiniya aabahood kuma ciyaari karaan, adoo ula jeeda Cawaale isagaa isoo daandaansaday, dagaal baa idinka dhexeeyay, Cawaale waa shiidaysay. Ma la oran karaa Mrs Xiis waxaa ka dhiganaysaa ushii a Cawaale la dhacaysay?
Maya, adigu fiiri meesha waxa ninku dagaal iyo rays male mogta. Anwar Saadaat wuxuu yidhi dagaal yaqaan kuma degdega mogta. Marka haddaan doona sheekaas waa kaga dhacaya. Aniga Cawaale wax hore oo naga dhexeeyey oo isku haynay ma jirin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Cawaale intuu gabadha maalintuu guursaday ilaa intuu qabay ee iska furaysay, maalinta hadda aan la hadlaya igu horreysay. Intaa kale anagoo intaa xiriir lahayn Masixiis, aniga weligii lama xiriiri jirno. Nin feministaan ahay, waa ogta. Hadda adigu gabar baa qabtaa, waa isnaqaanaa, oo gabdhihii ku dhashay, ilmihii ku dhashay, waxaa weligii lama xiriirin, waa ogtahay. Aniga nin feministaan ahay, waxaan iska ilaaliyaa arrimaha qoyska, iska ilaaliyaa inaan dhex gala, ma fahamta? Marka Cawaale hadda isagaa arrimihii qoyska soo dhex galay, isagiyaa mataqaana rag saaxiiba aan nahay gabdhihoodii waxoodii la xiriiray, isagiyaa hadda aan tala mataqaana marka loo baahdana codkaas waan hayaa, wixii aan ku wada hadalnay talansi. Waxaan ku yidhi laba arrimoodba ka fogow, arrimahan oo qoyska ka fogow oo gabdhaha la qabood la xiriirayso ood dee iska taqaan dumarka Yurub joogo, oo waxaan ku yidhi arrimahaasi rag saaxiibada iyo rag aan wada dhalno ilma adeernahaba xadgudub baad ku samaysay oo gabdhahooda fariimo qoraysaa, marka waxaas ka fogowniyo. Ilaahay kuma sama diide. Waxaan kaloo ku idhi showga Norway Cawaalo isaga fogow, ha dhib weyn baa kaga imaan doona. Waan run, dhibkaasina Cawaale kalima saamayn doonee, dad badan oo ogahayuu saamayn doonaa oo runtii arrintaas ka fogow baan waa iga diida. Marka meeshii aan ka sugayay in Cawaale uu ka garaabo ayuu wuxuu gaaray inuu xaaskayga aflagaadeeya, inuu hooyadii dhimatay aflagaadeeyo.
Inuu iisoo duubo, wax iisoo diro qoraallo xunxun oo WhatsApp igu soo qoro. Marka Cawaale la ismahadiyo kor u kaadiyu noqday. Marka ha baqlayso groupna waa taqaanaa. Waxa weeye Cawaale showga Norway wuxuu ka yimid isagoo gacantiisa ku xaragoonayo oo ku laafiyoonayo. Markuu hor yimidna wuxuu ka Jarmalka ka soo isagoo gacanta shakaal ugu jiro. Marka ay soo qaylinayso dhegeysa arrimaha ka bax Jarmalka, waad ogeyd ninkii inuu gacanta ka shakaalnaa odu qabto bukaa socodka liitaa oo ka shaqaynaya ama jooga isbitaal. Marka waxa weeye dagaalku ninkii yaqaan kuma degdego, odagaana oda rugcadaayo social media.
Taa micnaheedu ma waxa weeye annaga isagoo dhaawaca oo gacanta sita oo aan heesi karaynin waa noo yimi showgiina, waxyaabihii uu ku fashilmay bay ka mid ahayd. Norway markuu ka imanayeyna inuusan waxba qabin dadku waa la socdeen. Marka Daahirow, ma Holland baa ninka u gashay?
Fiili, ninkaan dhibba saas ugu filan, ninkaan waa isfashilinaya. Fiili, ninkaan waa iska faanaya, aniga sidaas baan ahay. Day qofka wuxuu magac ku leeyahay kuu sheegaya. Intaan aniga Shiine Culi u sacbinayno qofka way qiimiya magaca leeh. Mar haddii odayaal social media qofka hor yimaadaan, wallahu samicno lahayn. Fiiri, inagu iminka dowlado Afrikaan iyo dowlado reer galbeed aan la dhiilgaraynaaho, shaqooyin aan la haynaahoo uu og saamayntaan ku leenahay dunida maanta. Dabeetana hadduu mid yaroo gaajo ku heesoo canjilo CD iyo playback wato oo ku hanjaba, la yaab bay kuu noqonaysaa waxaa ku qasashay moogta. Marka waxaa weeye xirfadaha dagaalka anigu dee markaan rag isqabanno laftaan jibiyaa, been sheegi mayo. Markaan rag isqabanno dee laftaan jibiyaa. Marka Cawaale waxaan leeyahay wixii ku helaa la yaable, la yaable, wixii ku helaa la yaable, intaan baan leh.
Adiga Mrs Xiis ma arki doonaa idinkoo hees la soo qaadaya, idinkoo magaalada wada maraya gacanta is haysta? Waa aragnay idinkoo hees uu soo wada qaadaya, ma laga yaaba inaan aragno?
Masiix horta fiiri, Masixiis gabar qurux badan wey. Gabadhaan aad anigu mataqaanaa madaxa ii saaran wey, la heli karin, ma fahamtay? Haddaan dee cod lahaan lahaa, cod xuba ay dirayso ee ciisho tabadar halka ay dhigta codkii iga liita mooye, waa la soo qaadi lahaa, ma fahamtay? Masixiisna runtii waxaan ku sheegaya qof edeb leh, aamusan, akhlaaq badan, danteed yaqaana weeye. Waa gabar markaa la sheekaysta aad fahmaysid Masixiis in lagu soo koriyey dhaqan wanaagsan lagu soo koriyey oo hooyo wanaagsan ay soo korisay, xishoodkii gabdhaha wax kasta ugu dambeeyaan. Weligeena Liibaan jigjigiisa ee asxaab ahaayeen.
May, ammaantaa badan baaba astaan iyo ammaantaa badan aan ka dareemaya oday durba in lagugu saaqay. Daahirow, nin saaxiibkaa ah oo aa si fiican isu taqaaniin baan ahay. Dhowr jeer xaafadaada igu casuntay, guri dhaqan oo maasha allaha oo ba oo aa maaragtay baa degan tahay. Sahra oo ah runtii marwo aad u fiican, asturan baa qabtay oo qabtaa. Sidee arrimahaas isu waafajinaysaa?
Ni horta mid baan sheegaya, fiiri, mid waa inay kali noqotaa. Yo, anigu Sahra sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa Caaisha u jeclaa, ma fahamti? Iyo aniguna Sahro inaan ag dhigo, inaan gabdhaha kale mataqaanaa ama isqabno ama isguursan doonaa ag dhigana macquulba ma ahaba, ma fahamti? Marka Sahra waxa weeye waa she's the queen, ma fahamtay? Oo runtii runtaa ku sheegaya anigu mogta wax igama sareysta mogta. Marka gabadhaas aan la'aanteed, Sahra la'aanteed waxma noqdin. Ninka yidhahda Shino, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Gabadhaas oo abaal bay leedahay. Waxaan aniga leeyahay iyadu leedahay, waxaan hayay maamushaa. Ilaah kaskuulna ayadaa iga mas-uula, ilaah kaskuul ida iyo hooyo ah, ida iyo abba ah. Gabadhaan qaba gabadh anigu aan aad u jeclaha weye, sharaf badan, ahludiina, dadkan social media aan ku dhex jirin. Marka aniga waxay igu yeeri kartaa ninka Sahra Cabdi baad igu yeeri kartaa, waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad iyo aadaa Daahir u mahadsan tahay. Sahra anaa mara ka ah dhowr jeer maaragtay xaafadda booqday, qof wadaada oo maasha Allah afkeeda iyo adinkeedaba laga nabadgalay oo saa ku heshay aanu ayaabanahay, nin hawl badan baa tahay. Ugu dambeyntii, dadka ku hadal haya oo baraha bulshada kaala socda oo arrintaa Abti Xabiibi ku wareersan, dadkaa maxaa leedahay?
Dadku waxaan leeyahay, haddaad ogaan lahaydeen wuxuu Cawaale Aadan sameeyey, waana kulley waxaasna documenti ahana u diyaariyey, munaasabadeeda iyo xilligeeda ayaa sugaya, iyadoo codad ah iyo iyadoo muuqaalna waan hayaa. Aniga markaan wax samaynayna waxaad iga barataan, anigu waxaan ku sameeyaa wax kasta dabagal xagga sharciga ah, xagga qaynuunka, xagga shareecatul Islaam waa iska ilaaliyaa. Waxa weeye Cawaale aniga ayaa shaksiyan codad ka duubay. Dadka uu Cawaale wax la sameeyey oo xadgudubkuu sameeyeyna aniga ayaa shaksiyan ka duubay codad. Waxaan idin leeyahay xilliga ugu munaasabsan ayaad dhegeysan doontaan codadkaas oo documentary ah oo mataqan ka sheekeynaya. Waxaa kaloo ii sheegayaa gabadha Mrs Xiis ay kala tegeen ee ninkii naagtu way isguursadaan. Imanka ida cabasho ma qabto, Cawaale cay meel lama taagna. Waa gabar mataqaanaa Soomaaliyeed, waa boqoradaas si ugu waa geeyadaas iska tallaabsanayso.
In uu ku mashquulo oo wax usoo qorqoro way iska yara ceeb weeye, inuu hanjabra ceeb weeye. Laakiin waxaan idin sheegayaa, kama hor dhacayo. Haddaad doontaana Shiino Celiya ma u dhiibi doonaa suwa isaga uu arrintaa u faafiyo, hadduu iga ogolaado weeye. Ninka waa nin dhib badane. Waxa weeye, waxa Cawaale sameeyey haddaad ogaan lahaydeen kama hadasheen. Naag oo furay ayaa hebel la sawiran yahay. Intaa un baa idin leeyahay, waa mahadsan.
Waayahay Daahirow, waxaad tidhi Cawaale iyo annagana waa maqashoonahay, Xiis waa kala tageen. Kala tagooda wax luga oo ku lahayd miyay jirtaa?
Hadda ninkaani waxa weeye, gabadhaanu mataqaanaa, gabadh baa ku haysta in dhibaato igu filan.
Faraqan ku haystay.
Faraqan ku haystaa. Waxa weeye gabadhaanu, waxa weeye Cawaalaha isagoo dhoola caddaynayo ayaad barateen. Cawaalaha waxaa taqaanaa isagoo qoslaya. Waxa antaa ka sheegi karta maanta su-aasha la weydiiyo Mahdiye iyo Xiis in la weydiiyo la Cawaalo waa si qof nuucee wey. War waxaa weeye, haddaad maqasho ceeb, ceeb alla ha asturo, ceeb ma asturne, bal ceeb alla ha asturo.
Maxay kugu soo doorsatay oo daryeelo adiga kaa helaysaa?
Waxaa weeye, waxaas waa tubaraaxshina culiyo aan ku sheegaya. Cawaale nin farax hagaajiyey iyo nin farax furamida ma ahe. Waxa weeye, af hadla, af qoyan ba wuu hadlaaye Shiinow. Waxa weeye, wuxuu idhi weligeed ma wada daaqi jirin dayre iyo cowle, dawacadana aar loog dishay docadocaysaane. Derajana Ilaahay ma siman aniga iyo Cawaale, derajana Ilaahay ma simin aniga iyo Cawaale. Ama nin duulaama ha ahaado oo inta dagaal aadanimi ka keena, ama nin jeebkiisu dheer yahay oo lacag ugu jirta ha ahaatee, ama nin mataqaanaa qadiyad iyo garasho ha ahaatee. Anigu waxaan ahay iyo inta qalqiga oo dhalinyaraha soo saaray iyo qofka hiilka leh iyo qofka deeqda leh ee hooda leh inaan ahay, dad Soomaali way yaqaanaan, dhalinyar badan Soomaali way yaqaanaan. Social media aan dhib badnaado, laakiin dhinaca kale waxtarka aan leeyahay, raxmadda aan leeyahay, qof kasta way yaqaanaa. Marka waxaa weeye, Cawaale aniga degrees of comparison lama samayn kara, isbarbardhig lama samayn kara aniga Cawaale ku saabsan marka laga hadlayo xaqada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mrs Xiis hees ay Cawaale la qaaday, heese koobeedaha janalkiisa ku jiro, dan iyo muraad toona kamale. Intaan ka ogaa aniga wey, dan iyo muraad toona kamale. Mrs Xiis hooyo iyo aabbo fiicana dhalay, loomana ogola inay inta soo fadhiisato meelaha ay ka jaqjaqayso oy Cawaale la gogoosato, looma ogola. Ninkan wuxuu kusoo leeyana qoysku way og yihiin, intaan ogeyn dibay ka ogaan doonaan oo kolba waxba qarsuumi doonaan. Laakiin annaga waxaan sugaynaa Cawaalo hal mar hadlay basa sugaynaa. Cawaale oo hal mar af kala qaaday oo inta soo fadhiista kaamida geesi noqday ayaan sugaynaa. Markaas waxay ogaan doontaa waxa dhaca dagaalku maalintaas xasiisan leeyahay. Inta ka hore dadka waxaan leeyahay, war colaadii Laascaanood ka habsaanteena ku laabta. War markaan TikTok iyo Facebook gala, farta markaan asaas ku siiyaba sawirkayga baa iga soo horbaxaya. War aniga xiisaas ku dhejinaysaan ee Cawaal nagu wada dhejiseen, heesihii baa soo celiseen, calaacalkii baa soo dhigteen, war waadna waasheen. Waxa weeye, wixii helaan la yaable, la yaable.
Waayahay Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow oo ka mida odayaasha baraha bulshada ugu saameynta badan, isla markaasna ah dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyada baraha bulshada bilaaba. Sida uu sheegayo, waa nin maaragtay Daahirka social media jooga iyo Daahirka kale ay kala duwan yihiin. Qofkii aqoon gaara u leh baana taa dareemi kara. Waa saaxiibaan muddo dheer aqaano runtii, oo ku aqaano nin raga oo maalintii aa u baahato ku garab istaagaya. Runtii dad badanna soo gacan qabtay oo maanta caana oo maxaan ku idhahdayey hil iyo hooba la soo garab istaagay. Runtii waxaan oran karaa waa dacar iyo malab meel ku wada yaala. Halkaa waxaa ku qoran oo luuqad Carabiga ku qoran, saa ujeedaan, magacii Abti Xabiibi, isagoo sharfan oo cimaamada maaragtay aan ku duubay sharaftaale oo maaragtay matoobida aan ku qabtay oo ku daray. Waxaa ku wareejiyey Daahir Calasow oo khadka si toos ugu jira. Daahir, may maqlaysaa?
Si fiican baa Shiil ku maqlayaa.
Magacii Abti Xabiibi, ama Pro Max ha ahaado ama Pro Mini ha ahaado, saacaddaa wixii ka dambeeya adaa igala wareegay, iga qabso guddoon.
Shiilo, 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 waxaa isku qabdi xisaabta.
Haye.
Aniga waxaan ahay Abti Xabiibi Pro Max.
Maya.
Pro Mini ah adaa iskale.
Waa ku duduub, igala wareeg wakaa. Maca salaama.
Ay, waaya.